Waxaa la qaatay gobolka Sool iyo gobolka Awdal awaamiirtii ka soo baxay. Awaamiirtii ka soo baxdayna waxay noqotay in Somaliland la dhiso, jabhad SNM-na aan la soo qaadin, aan distoorka iyo xeerashana aan lagu darin. Calan baad ku tukanaysa, Garaad Jaamac Garaad Caliyow. Calankaa Somaliland tawxiid baa ku qoran. Hadaad Ilaahay u tukanaysay, calankaa ilaali.
Jiif Caaqil Axmed Cabdirashiid oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo magaalada Gabiiley telefishinka CBA kula hadlay ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu sheegay in gobolka Sool uu ka mid yahay gobollada waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina qaybta weyn ka soo qaatay dhismaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Jiif Caaqil Axmed Cabdirashiid ayaa garaadada ku shiraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool u soo jeediyey inay shirkoodaasi uu noqdo mid lagu adkaynayo nabadgelyada iyo midnimada shacabka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Aan u arkaa anigu Sool horta waa Somaliland. Gobolka Sool waxa weeyaan gobollada ubacda ugu ah ee ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa gobolka Sool haddaad weydiisay waa Somaliland. Shaqaaqada yaree ka taagnaydna waxay ahayd shaqaaqo ay nagu soo dhex tuureen cadow. Dowladduna intan dambe wixii yaraa hore dhacay maahae, intan dambe si fiican ayay u maaraysay dadka. Aad iyo aad baan dowladda ugu mahadnaqayaa sida dambe ee ay dadka u tudhatay, inkasta oo aan dadkii weli iyagu xaggii dhaqanku ayna dadkii xakamayn. Dhaqankana waxaa laga doonayaa dowladda, mar haddii ay ka daysay iyadu wixii dhib aynaan inaguna u ogolayn, iyaguna ayna ogolayn ka dhacay, in ay dadka maamulaan oo ay dadkooga kaantaroolaan baa laga doonaya odayaasha dhaqanka. Halkaa odayaasha dhaqanka ayaa hoos uga yar dhacay. Waxaan leeyahay markaa iyagana dhaqanka aniga oo la hadlaya, horta odayaasha dhaqanku waxa weye oo garaadada waxaan la hadlayaa gobolka Sool ka soo jeeda. Walaalayaal, inagu dhaqan baynu nahay, weliba dhaqanka garaadadii ugu faca waaweynaa baa tihiin. Waxaan aynu inagu sidnaa waa koofiyad iyo cumaamad, waxa weeyaan waa nabad ee qori maaha. Markaa waxaan idin leeyahay horta garaadada, inagu hogaamiye kooxeedna ma nihin, jabhadana ma nihin, ururana ma nihin, waxaynu nahay dhaqan. Markaa waxaan leeyahay qoladaa garaadada dhaqanka ku soo celiya dhaqan. Dhaqankana ma ilaaliyo ciidan. Waxaan arkaynay dhaqan wata ciidan, ciidan beeleedyo fara badan oo garab socda. Waxaasina dhaqankana waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka isaga ummadda waa nin nabadeed oo nabad buu sidaayo, ummadda gebigeega u siman oo godob ma leh, cidna ma ilaaliso, dowladna maaha. Markaa iyaga waxaan leeyahay dhaqanka halkii dhaqannimo ku soo noqda. Isaga nin aad baan ugu mahadnaqayaa ninka la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka gobolka Sool. Garaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gogashana adigaa dhigay. Gogashaana waxaa lagaa rabaa inay noqoto gogol nabadeed, inay noqoto gogol duco, inay noqoto gogol Somaliland oo dhan wax u qabata ayaannu kaa rabnaa adiga. Garaadka kale ee Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada la mida, horta dalkiinnii ood ka maqnaydeen weeyaan. Haddaad wax tirsanayseenna dawladdu way dhammaynaysaa, wixii aad tirsanaysaanna sheegta. Waxaanan ku leeyahay Garaad Jaamacow, aad baad u hadlaysay. Garaad Jaamac Garaad Cali, si caatifadaysan caatifadda iska daa. Midna waa mid garaadka nabad baa lagu yaqaanaa. Dagaal baad ku baaqaysay, dagaalla wax shaqeeya maaha. Calan baad ku tukanaysa, Garaad Jaamac Garaad Caliyow. Calankaasna calan Somaliland ma ahayna, calankii buluugga ahaabuu ahaa. Wax haddii aad adigu tukanayso calankaa ood Ilaahay u tukanayso oo aanad buluug iyo shaydaan u tukanayn, calankaa Somaliland waxaa ku qoran kalaamatu tawxiid baa ku qoran, kalaamatu tawxiid baa, kelmadii tawxiidka o dhan baa ku qoran. Waa calan tawxiid le, calan hoos loo dhigi kara maaha. Waxaan ku leeyahay adigu Muusena lama dagaalamaysid, Somalilandna lama dagaalamaysid, calankaa Ilaahay ayaad la dagaalamaysaa. Calankaasi waxaa ku yaalla tawxiidkii ee waxaan ku leeyahay ha ku naargelin. Haddaad Ilaahay u tukanaysay, calankaa ilaali, kanna iska dah. Kan isaga maanta halka Somaliland kama shaqeeyo. Waxaan ku leeyahay bursuugay go'daya ha galgala xumaanin. Waxaan ku leeyahay walaal, waa timid, waxaad u timid dalkaagii dadkaagii, waxaad tirsanaysay. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, waa lagaa daweyn. Soo saar wax ummadda u dana. Waxaan aad wadataana waa riyo iyo jibbo iyo iska orod, wax soconayaana ma jiro. Taasi iyada sidaasaannu ku leenahay. Xukuumaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida dambe ee ay shacabkayga u ilaalisay. Waxaanan idin leeyahay idinka calankaa buluugga ah dib yaan loo arkin. Ma ogolin calan buluuga, calankaa tawxiidkaan annagu ogollahay haddii aanu Somaliland nahay. Qabiilla uma soconno. Iminka anugu gobollada galbeedkan ka soo hadlayaa, ka darif ilaa ka darif Somaliland.
Waxa isku yimid oo ay ka abuurantay beelaha darifyada iyo kuwa dhexe. Haddii SLM laga warramo, jabhaddii hadday jabhadi jirto ugu qiimo badnayd, intay dagaalantay ayay dadkii u dhiibtay. Waxay tidhi ka taliya. Waxa ka teliyey darifyadii iyo ubacdii. Waxaa la yidhi SLM halkaa dhiga, waxaynu wada leenahay aynu yeelanno. Somaliland baa soo baxay. Labada beelood ee labada darif ayaana kelmaddaa keenay inaan SLM la soo qaadin, in ay dadku sinaadaan, in halkaa layska dhiga. Nimankii dagaalamay, nimankii halkaa bannaankaas iska jiifaan. Waxaa la qaatay gobolka Sool iyo gobolka Awdal. Awaamiirtii ka soo baxay, awaamiirtii ka soo baxdayna waxay noqotay in Somaliland la dhiso, jabhad SLMna aan la soo qaadin, aan distoorka iyo xeerashana aan lagu darin. SLM sidiibay u hurdaayay, aan la soo kicinin. SLMna meeshaa ma taal, waa Somaliland. Waxaasi maanta idin yimid, waxaana Somalilandna dee waa taa horumarka idin siisay. In yar baan idin leeyahay reer Soolow, gobolkaa Sool anigu haddaan dib ugu soo noqdo, in yaroo gaaban baan ku soo koobayaa. Horta gobolkaasi Sool Somaliland buu ka mid yahay. Weligeedna dhici mayso in calan buluugi uu soo galo. Saacaddaa laga bilaabana anagu calan buluuga ma ogoline. Ciidamada Somaliland iyo madaxweynaha iyo dadka caqliga u saaxiibkaaba waxaan leenahay calan buluugi ma soo geli karo saacaddaa laga bilaabo. Dadkaa yimidna waa dadkayagii madaxda ah, waanu soo dhoweynayna.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.